Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo ka socda degmada Beled Xaawo. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uga qaybgalayo shir muhiim ah. Al-Shabaab oo 15 sano kadib la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi daawadayaal waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warkeena. Iminka kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa idiin waramaya anigu ah Xuseen Maxamed Sigane. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi weli uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la sheegayo in uu dagaalkaasi ka bilowday kadib markii booyad wada biyo islamarkaana galaysay gudaha xerada UK ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidanka Jubbaland, taas oo ka dhalatay in rasaas ay furaan ciidanka dowladda ee booyadaasi la socday. Kadib dagaalka ayaa xoogeystay, iyadoo oo labada ciidanba ay isla aadeen dhinaca iyo magaalada, maadaama xeradu ay ku taalo duleedka degmada Beled Xaawo. Weli labada dhinac kama aysan hadlin dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay, balse waxaa la tilmaamayaa inay jiraan khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac, iyada oo saameyn uu ku yeeshay dadka deegaanka ee magaalada. Waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan dad halkaasi isaga cararay, maadaama rasaasta wiiftada ah ay guryahooda ugu tagtay dad shacab ah. Sidan oo kale hoobiyaal ay iswadaarsadeen ciidamada dagaalamaya ayaa waxa uu ku dhacay guryaha ku yaala degmada Beled Xaawo, isagoo ka dhashay saameyn ku aadan dhimasho soo gaartay dad rayd ah. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonaya dagaalkii saddexaad kadib markii degmada Beled Xaawo uu gaaray Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee gobolka Gedo, iyada oo maamulka Jubbaland uu diidan yahay ninkani. Cabdirashiid Janan ayaa markii uu tagay waxaa degmada Beled Xaawo ka bilowday dagaal, iyada oo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay rasaas ku fureen xeradaasi, inkastoo la sheegayo in xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ee ciidamada xoogga ay ku sugan yihiin Cabdirashiid Janan u jooga halkaasi ay tahay mid aada u adag in la galo, islamar ahaantaana muhiim u ah in magaalada laga ilaaliyo. Al-Shabaab ayaa 15 sano kadib waxa ay gacanta u gashay degmada lagu magacaabo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in guud ahaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay isaga baxeen degmadaasi kadib markii ay cadaadis xoogan ay kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi doonayay inay la wareegaan. Saakay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex marayay deegaan ka tirsan oo banaanka degmadaasi dhaca oo lagu magacaabo Ceel Gorof, halkaasi oo lasoo warinayay in khasaare xoogan uu ka dhashay, waxaana ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Dhinaca Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada degmadaasi, balse waxaa la sheegayaa in iminka ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iskaga soo baxeen. Ma cadda sababaha keenay iyo soo bixitaanka ciidamadaasi, balse aragtiyo badan ayaa ka soo baxaya ka bixitaanka ciidanka ee degmadaasi, iyadoo sidoo kaleeto kal hore Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana su-aal aynu ka weydiinay dagaalka uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ee looga saarayay qeybo badan oo ka mid ah dalka Al-Shabaab. Xildhibaanka oo si kulul u cambaaray madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynuhu korontadii la dagaalanka Al-Shabaab ay mar hore ka go'day, taasi oo keentay in arrimo kale uu u diga rogto oo uu ku mashquulo arrimo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab.
Guusha waa dhowdahay. Burburinta guryaha la burburinayo aad iyo aadaan uga xunnahay. Weji saddexaad sheegay, wejigii labaadaan la gaarin, xataa wejigii labaad lama gaarin. Wejiga koowaad waxay ahayd webiga Shabeelle ka bari in laga soo dhammaado oo galbeedka Hiiraan iyo galbeedka muxuu ahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose loo soo gudbo oo Koonfur Galbeed iyo dhulkaas laisku xoreeyo oo kadibna fayska saddexaad loo galo Jubbaland ay ahayd.
Marka wejigii labaad ma
Wejigii labaad in la galo waxaa ka hor istaagay madaxweynihii ayaa biisi ku noqday. Hal mar korontadii Shabaab la dagaalankaa ka tagtay, hal mar ay wuxuu soo jeestay dastuuraan bedelaa iyo sharciga aan bedelaa iyo doorasho qof iyo cod oo aan samaynaa iyo maxay ahayd loo joojin maayo ayuu hal mar diimka ugu dambeey madaxweyne, hal mar.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysana Ogaal TV fursadda ay ku siisay, shacabka Soomaaliyeed maxaa u soo jeedin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dulqaad sameeyaan, in muxuu ahay ay adkaystaan, guusha waa dhowdahay. Burburinta guryaha la burburinayo aad iyo aadaan ugu xunnahay, waan cabaaraynaynaa. In dadka dowladda federaalkana waxaan kula talinayaa in dadka shacabka ah oo danyarta ay u dhimriso. Guri 30 sano la deganaya la burburinaa oo qofka ugu liito, maskiinnimo ugu liito ayaa laga qaadayaa, nin taajir ah oo malaayiin haystaa la siinaa. Taas caqliga bilo-aadanka wax is ogolaan kara maaha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, jooji dadka la barakicinayo. Madaxweynow, ummaddan adaa madaxweyne oo laba gooraad madaxweyne soo noqotay, taariikhna waa qorantaa. Maanta qalinka adigoo brofesora, adigoo dictora, adigoo muxuu ahay nin aqoon-yahana, adoo laba goor madaxweyne soo noqday, qalinka gacantaadaas kugu jira, wax san iyo wax xun derbiga ku qora adiga. Aadaad umahadsanta.
Hadda inta xaafadooda hadda la dumiyey maku tiri kooban tahay, Daahir Amiin?
Maya, aniga dadaa ku shaqala shaqadaas.
Marka qiyaastaada?
Waa badan tahay, dhul badanaa la dumiyey.
Inta imse xaafadooda ay carabka ku dhufan kartaa?
Maya, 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 waxba hadda ani magacaabi maayo. Dhulkii ugu dambeeyey siligii muxuu ahay caymiskii iyo muxuu ahay dhulkaas waaye kan oo hadda tarabunkoo doodiisa ay socoto. Waa badan yihiin daawadii, jaamacadihii, dhulka la wada degay waa dhulkaas.
Marka dhulka ayaa la siinayaa?
Maxaan ka ogahay aniga walaalo, maxaan ka ogahay?
Ogaantaada.
Maya, maya, cidna ana hadda magacaabayo, laakiin dhulkaas waa dhul dowladeed, yaana qofna lacag iska gelin.
Marka ma sifo sharciya ku baxayaan mise?
Maya, sharci ma sharci waxaa ah markii dhulka iibka qaranka aan leenahay, guddiga iibka qaranka markaan leenahay, dhulka oostadii qofkii wasaaraddii laheyd ama hay'addii laheyd laga keeno warqad waa ka maaranaa. Madaxweynuhu iyo gobolka gobornarkiisa as yiraahdo waa ka maaranaa. Kadib ayaa waxaa la gelinayaa naado, waa la naadinayaa, waa la naadinayaa, shilin shilin ku dar, 2 shilin ku dar, 3 ku dar, beeca meeshiis ku joogsado ee baalid laleeyahay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, isagoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xubnaha kale ee dowladda Etoobiya, isagoo kala hadli doona xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo inta badan Etoobiya lagu eedeeyo inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi sababta u gaaray waxa ay tahay inuu ka qaybgalayo shirweyne aada loo soo agaasimay oo ay leeyihiin Midowda Yurubkaasi oo looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo arrimaha kale ee caalamka kusoo kordhay, iyada oo aysan ahayn madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horeysay uu ka qayb galo shir noocaasi ah. Inta badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu aada u kordhiyey safarada, iyada oo aysan xisaabsanayn safarada dibadda ugu baxayo. Waxaana lagu eedeynayaa in uusan xisaabin safarada uu ku baxaya, maadaama safaradaasi ay ku baxaan lacag aada u badan oo qaarkood laga bixiyo qasnada dowladda. Guud ahaanba daawadayaal, halkan waxaa ku eg warkii Ogaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.